أيا طالب العلم قم لا تنم، فإن الزمان انقضى وانصرم، فكن ما حييت ضنينا به، فظنك بالوقت عين الكرم. وكن حلس درسك وافرح به، تكن قائدا في غد للأمم. وبادر شبابك من قبل أن يقطع عزمك سيف الهرم. ودع ما استطعت فضول اختلاط وأكل ونوم وقول يذم. وصاحب نبيلا ولا تكثرن، فكم مكثر يا أخي حرم. وحقق إذا رمت شيئا ولا تسمن بوهمك ذات الورم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. قال الإمام رحمه الله تعالى: باب ما جاء في كراهية جر الإزار. Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaa yimi ee ku soo arooray fii karaahiyati jari lisaari, marada la guntan yahay. Kolley de waa wixii iyaga u badnaa tarjamada tuu u dhigtayba ee in la jiido, ujeeddadu markaa dhulkii la gaadhsiiyo ama kuraamahan la weydaariyo ay dhaafaanba, wixii karaahiyadeeda iyo mancinteeda la manciyey ama inaanay bannaanayn kuba yimi ayuu baabkiisii yahay. Kolley saarka waxaa la mida surwaalkii la xidhanayey, macawiistii, qamiiskii, aduu waxaa la xidho oo dhan dee in waxa weeye xad bay leeyihiin, xaddaa la dhaafiyo ragga marka ay noqoto karaahiyadeedii iyo mancinteedii buu baabkeedii yahay. Xadaثna alansaariyu qaala xadaثna macnun qaala xadaثna malikun qaala waxadaثna qutaybatu can Maliki can naaficin wacabdillaahi bni dinaari wazayd bni aslama kulluhum yukhbiru can Cabdillaahi bni Cumar. Bal sanadka laba dariiq buu imaamku uu halkan inoo soo dhigtay. Midi waa Alansaari oo imaam Maalik mee macni ka warinaya, macne imaam Maalik, isaga iyo imaam Maalik kolley waa xadiid imaam Maalike laba u dhexeeya. Sanad labaadna waa inoo soo dhigtay oo ah Qutayba, oo nidhi waa ninka ugu badan axaadiid uu kitaabka marka la eego sheekhadiisa uu kaba wariyo ugu axaadiid badan oo Maalik kaba warinayo. Maalik iyo Qutayba cidba uma dhaxayso. Labada sanadna marka ama labada dariiqna caali iyo naasil arrinkaa ay yidhaahaan ee xagga asaaniidda ku tacalluqsan, kii hoos u dhaadhacay iyo kii sarreeye ayay noqonayaanoo Al Ansaari markaa wuxuu noqonayaa sanad naasila, Qutayba can Maalikna sanad caali uu noqonayaayoo dee waa kaa ruux bay isdheeryihiin. Imaam Maalikna maanta saddex buu ka wada wariyey kitaabkan hore ugu soo wada marnay. Midi waa Naafic mowla bni Cumar, midna waa Cabdullaahi ibnu Dinaar, midna waa Zayd ibnu Aslam. Saddexdooduba taabiciintii weeye. Kitaabkana horeynu ugu soo wada marnay. Saddexdaba imaam Maalik baa ka wada warinaya. Saddexdoodna ayay ka wada warinayaan Cabdullaahi bni Cumar, oo dhammaantoodba waa kulluhum, kullu waaxidin minhum yukhbiru wuxuu warramayey can Cabdillaahi bni Cumara ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala inuu yidhi: laa yanduru llahu, ilaahay ma eegayo oo xaggiisa mabadeeya yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, ilaa man shaksi jara jiiday thawbahu maradiisa. Thawb markaa way ka aacamsantahay isaarkii, waa waxa ama uu guntan yahay ama uu gashan yahayba sida qamiiskii, khuyalaa xarago daraaddeed iyo kibir iyo isla weyni maradiisii u jiidaya, kaa ilaahay xaggiisa ma deeyo. Taas baa rasuulka ilaah yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Qaala Abu Ciisa: wa fi lbaabi can Xudayfata wa Abi Saciidin wa Abi Hurayrata wa Samurata wa Abi Darin wa Caaishata wa Hubayb ibni Muqfilin. Macnaa qolooyinkaasoo saxaabiina axaadiis bay wariyeen ay kuba sugan tahay uun arrintan oo kale oo ruuxa maradiisa dhaafiyey intii loo xadeeyey.
Isagoo waxa ujeeddadiisna ay tahay dee waa xarago iyo iskibir iyo isla weyni uun ay tahay, kaas inaan Ilaahay xaggiisa deeyahayn oonu bal kaas bay adigu wariyeen dad saxaabadaas. Intooda badan waan garanaynaa. Hubayb ibnu Muqfil isagu nin kutubta riwaayo saasa kula ma aha, oo xadiidkiisana imaka bal markaas waxa soo saaray mala Axmed iyo qolooyin baa soo saaray. Laftigan Muqfilna dee Cabdullaahi ibnu Muqafal iyo waxaynu soo arki jirnay iyadoo Muqafal ismi mafcuul uu yahay, imika waa muqfilin oo fa-duna madashadna ismi faacilla weeye. Markaa muqfilna waa kii wax iqfaaliye ama iska daaye kaba tegay baa markaa macnuu noqonayaayo. Shaarix ayaa wuxuu ka soo noqonayaa Dahabi kitaabkiisa Tajriidka Asmaada Saxaabada inuu yidhi waxaa aabbihii Wuhaybkaa saxaabiye, aabbuhu saxaabi maahay, muqfil loo yidhi liannahu aqfala simata ibilih. Dee nin geella buu ahaa, waa si loo badnaay dee dadkii baadiyaa geeliisaanu suntu jirinoo wuxuu iqfaaliyuu kaba tegay sumadii geeliisoo tanbay deeta muqfil u yidhaaheen, geeliisaan sumadba lahayn. Calaa kulli xaalin bal xadiidka tayada inoogu sugani waxa weeye axaadiistaasna inooguba sugan maradiioo la jiido. Lafdiga iyada halkan inoogu suganna waa khuyalaa. Khuyalaa waa ruuxu markuu isla weyniyo kibir iyo taas iyo isagoo markaa uu jiidayu taa ulaba imanayo inay dee dembi tahay, inay xaaraam tahay, wax bannaan inaanay ahayn. Waana ragga kuwa loo jeedaa, walow lafdigan maran iyo rag iyo dumarba uu kuba dhaco, laakiin baab kalu iyaga uba dhigan doona. Bal taasba weeye. Waxaa u mudan oo si dee xadiid inooguba yimi ruuxuu maradiisaasi inay halkaas saaqiisa iyo kubkiisa bartankeeda tahay, laakiin waa istixbaabka une. Ruuxuu wuxuu leeyahay ragga ahaa ilaa kuraamaha inuu ama macaws ha noqoto ama qamiis ha noqoto ama surwaale ilaa intaa inuu gaadhsiiyo, laakiin intaa ka hooseysa ee kuraamaha dhaafsan iyada markaa dee ruuxu wuxuu u bannaan tahay ma aha. Walow xadiidkanna ay khuyala ay kuba timo ruuxii aan ula imanayn dee waxa weeyaan kibir iyo xaraga iyo waxyaalahaas aanu laba imanayn inuu kaba duwan yahay oonu waciidkani gaadhayn ay jirto. Axaadiid kaloo mudlaqa ayaa timi ruuxii dee isagu ku dadaalaye, laakiin ay waxhoos uga dhaceen, si Abubakarba uu rasuulka Ilaahay markuu yidhi maradan aan guntanaa dhinac ahaani hoos kolba iga dhaca inaan had iyo goor ka warhayo mooye, rasuulka Ilaahay wuxuu ku yidhi khuyalo uma samaysid. Markaa ruuxii taasoo kale ah dee dembigani ma haleelayo, laakiin bal ruuxa khuyalo ulaba imanaya waa mid. Xagga kalena dee axaadiis mudlaqaa timo ah wixii kuraamaa ka hooseeya ee taxta algabayn ee markaa isaarkii iyo maradii ah fi naar, waa naar inuu kuba sugan yahay, oo ujeeddadu waa waciidkaasna waa yimi isagoo mudlaqa ah. Ilaa intaa ruuxu ruqsad waa u haystaa raggii markay noqoto, laakiin intaa wax ka badan wax ruqso ay u haystaan dadkii ma jirto, oo ay ama qamiis ha gashanaadeen ama surwaal ama wax kaloo uu guntan yaba haba noqotay, inuu intaa dhaafiyo lama laha. Wa xadiidu Ibni Cumar xadiidun xasanun saxiix, waa xadiidtee kolley saxiixa bay inooguba sugan, axaadiis badan oo la midina ay noo timi, Bukhaari iyo Muslimba way wariyeen xadiidkani. Taasi raggii bay ahayd, dumarkii waa kuwan. Baabu maa jaa wixii kuba yimuu baabkiisii yahay fii jari duyuuli nisaa. Dumarka waa faraqooda hoose ee adeylna aakhiru kulli shay baa la yidhaayo. Markaa haddii mare loo jeedo la leeyahay daylna waa intaa dhulka gaadhi karta ama la jiidi karo, intaas bay tahay. Daba bal dumarku jiiditaan ay jiidaan oo macnaa waxa weeye intaa ragga loo ruqseeyey ay dhaafiyaan, wixii kuba yimi baabkiisii weeye. Xadaثna alxasan bnu caliyin alkhalaalu qaala xadaثna Cabdurazaaq qaala akhbarana Macmaru can Ayuba can Naaficin can Ibni Cumara. Waa xadiid kaloo Ibni Cumar leeyahay, oo walow dee ziyaadadan dambe dumarka hadalka Umusalamiya intaa ka dambeysa aanu qolooyinkii saxiixa ku soo saaray saa Muslim iyo aanay intaasi dhicin, laakiin waa xadiidkaa isna inoo saxiixa ah. Wuxuu yihi markaa Ibnu Cumar qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam man jara thawbahu khuyalaa'a lam yandur illaahu ilayhi yowma alqiyaamati. Ilaahay xaggiisa ma dayo. Sifa ahaan baan kuba dhaafaynaa, dee sifadna inagoo sugayno kayfiyadaasi Iyada taasi waa wax inagaba qarsoon. Ayma kala duwanna halkan waa naxariisiya waxyaalahay kuba awilaan ee bal waxa weeye xaggiisa Ilaahay ma deeyo, ma eegayo. Faqaalat Umu Salamata, Umu Salama tidhi, waa Hinda bintu Abi Umaya umu lmu'miniin, fa kayfa seebay yasnacu? Inay lafdigan man rag iyo dumarba waa ku dhaca, ruuxii jiida markaa rag iyo dumarba way soo gelayaan. Su-aashanay la timi waxay tidhi: fa kayfa seebay yasnacu samaynayaan annisaau dumarku biduyuulihina, maradooda dee jidhkoodii ay kuba asturayaan iyo faraqoodaa dhaadhacaya, say ka yeelayaan kol haddii halkaa aan la dhaafin karahayn? Qaala markaa rasuulka Ilaahi wuxuuhi: yurkhiina shibran, taakay dhaadhicin oo taakay sii dayn oo markaa iyagu dee raggii way ka duwan yihiin, asurkii jidhkoodana waa la amray in haddii kale jidhkoodii wax ka mida muuqanayo sida aqdaamtoodii oo kale. Yurkhina shibran inta badanna waxay qolooyinka xadiidka sharxay kuba qaydaan halka laga qaadayo waa halkii ragga mustaxabka u ahayd oo nisfa saaq marka laga bilaabo intaa kaa ayay sii daynayo xagga hoose u dhaadhicin. Fa qaalat waxay tidhi Umu Salama: idan arrinku hadduu taa noqdo oo arrintu waxay markaa intaa ka qadarkeedun ay dhaadhicinayaan, khaasatan marka saaqa bartankiisa laga bilaabo, dee wax weyn ma noqonaysee. Haddii xaaladu taa tahay, tankashifu aqdaamuhunna, qadamkoodii hoose iyo intii baabacadii iyo intaa qadamkii hoose ayaa muuqan. Taasay tidhi. Haddii dee waxa weeyaan ay noqoto taaka keliya oo laga bilaabayana, markaasi ay culimmadu halkan kuba fasiraan intii ragga mustaxabka u ahayd ay roonayd inay raggu ku joogsadaan halkaa laga soo bilaabo. Kollay nusqooyinka tankashifudan baa inoo dhacday, idanna waa tii wax nasbin jirtay, weliba shuruuddeedii way u wada buuxdaa ay wax ku nasbinaysay, dhammaan way u buuxaan, waana mustaqbal sadee waxba uma dhexeeyaan, sadrilkalaamna way kuba sugan tahay. Markaa daahirku wuxuu ahaaba dee idan tankashifa in laba idhaahay, laakiin nusqooyinkii san baa kuba sugan iyadoo la ihmaaliyey weeye. Aqdaamtooda markaa muuqanoo ujeeddadu intaasi kuma fillo oo marka ay soconayaan qadamkoodii hoosaa muuqan. Qaala markaa rasuulka Ilaahay wuxuu ihi salawaatuullaahi wasalaamu calayh: fa yurkhina, waa daylkii damirku halkuu u laabmayaaye, ine waa tan tidhi biduyuulihina oo jamcu dayrin weeye. Waxaanan leenahay waa intaa dee ugu hooseysa ayaa daylku noqonayaaye, waxay dhaadhicin oy sii dayn oy diraacan, waa diraac, waa laba taaka qadarkood weeye, laba taaka qadarkood sida axaadiid kaleba kuwa timi diraac intaa laguma fasiray, iyadoo weliba baabkan yahay laa yazidna caleyhi, intaa yaanay ka badinin. Oo marka laba taaka laga soo bilaabo nisfa saaq, dee qadamkoodiibaa asturmaya. Maaha dee wax haddii cidhibta lagaba tiriyo la yidhaha diraacoo mara ilaa xagga dambe soo jiidanaysa, markaa maaha. Haddii halkaa laga tiriyo ilaa qadamkoodii oo dhammi u asturmaya. Intaas ha ka dhigeenoo ha sii daayeenoo intaa ha dhaadhiciyeen, laa yazidna caleyhi, yaani intaa waxba kaba badinin. Bal markaa xadiidkii hore waan soo aragnay, walow khuyalaa uu kuba qaydnayd axaadiid mutlaqaatimo ay tahay inuu ruuxu aanu kuraamihiisa dhaafin, oo ma asfala min alkacbayni min alizaari fa fi naar, lafta xadiid oo saxiixaba taa inooguba yimi, arrinkaasna kumuu qaydnayn. Dumarka marka ay noqoto dee astur baa la amray, hadday saa ragga ay dee meelaha ay kuraamo ku joojiyaanna qadamkoodii waa muuqanayaa. Iyagii markaa maxaa dee ruqsadu ay tahay ama iyagii dee la farayaaba ilaa intaas bal inay qadamkoodii asturaan. Haddii taakadaasi ku filaatana waaba sax, haddii kalena ilaa laba taako weliba nisfa saaq laga soo bilaabayo arrintu ay noqoto si markaa qadamkoodu u asturmo. Wa fi lxadiidi ruqsatu, qaala hada xadiidun xasanu saxiix, Tirmidi baa sidaa yidhi, waa xadiida saxiixa saan leenahay. Intan Umu Salamo mooye inta kaleba dee saxiixa way dhacday Muslim iyo. Wa fi lxadiidi, xadiidka waxaa ku sugan ruqsatu linnisaai fii jari lizaari, way i taalla aniga balaa nusooyinkii farta ahaana say dee bacd alculamaa iyo kitaabka madbaceeye ay yidhaahaan inta badan kumaba sugna, laakiin nusqooyinka qaarkood wax dhacay weeye. Oo xadiidka waxaa inoogu sugan ruqsatun, ruqso linisaa'i, dumarkii loo ruqsaynayo, fii jari lisaari, maradooda iyada inay dhaadhiciyaan oo intaa ay qadamkooda uu qarsoomayo ay dhaadhiciyaan ama ay jiidaan, liannahu yakuunu astara lahuna, kaas baa xagga satriga u dhow, kaasaa u astur badan inay taa laba yimaadaan, taasba wey.
Markaa horta xaggii raggii dee laba baabo isku dee waxa weyn aad dee isku xidhan buu inoo dhameeye. Raggii xaala waa ta mustaxabkee la leeyahay, waa sunne oo ah in lagu gaabsado nisfa saaq laguba gaabsado. Xaalana waa xaalo jawaas oo ruuxu way u bannaan tahay, waana inoo bannaan tahay oo ilaa kuraama in la gaadhsiiya wixii la xidhanayay guud ahaanba weeye. Dumarkiina laba xaalo ayay tahay oo intii raggii uba bannaanayd hadday taaka ku daraan waaba xaaladii xadiidka inooguma sugnayd oo xaaladii istixbaab bay noqon. Xaalo jawaasna way jirtaayo inay intaa ka badiyaan ay laba taa ka gaadhsiiyaanna xaalo jawaas bay noqon. Qaradkuna waa jidhkoodii inay asturaan, taas buu yahay. Markaa dumarka iyada way u bannaan tahay, waciidkaasna iyaga ma shamlinayo, ragga ayuu waciidkaa hore u yaalla. Xadaثna Isxaaq bnu Mansuuri qaala akhbarana Cafaanu qaala xadaثna Xamaad bnu Salamata can Caliy bni Zaydi can Umi lxasani ana Uma Salamata xadahathum. Walaa dadka badankooda ama waan soo wada aragnayba. Cali bnu Zayd waa Cali bnu Zayd ibnu Judcaan. Kole Judcaankaasna awowgii awowgii buu noqonayaa, laakiin dee in baa lagaba tegay. Waana ninkii shay adigu ina Cabdullaahi ibnu Judcaan la odhanayo, kolley ma islaamin oo waa ka yar horreeyey islaamka, deeqsiyadii carbeedna ahaa, Abubakar iyana ay isku jirib ahaayeen ayuu abtirsiinta ku galaa. Nin sheekha ama caalimana waa ahaa, laakiin waxay culimmadu arkeen riwaayaadkiisa in qalada ay galaan oo taas bay u daciifiyaan, jaanibkaasay uba daciifiyaan. Waana nin taabiciya, horeynu u soo maray. Umilxasanna waa Xasanulbasri hooyadii oo Khayraa la odhanayay, waa haweeney iyaduna taabiciyad ah, horena aynu u soo marnay oo taabiciintii waaweyneyd kaba midoo dee Xasanulbasri ayaabay dhashay oo dee kolley isna taabiciintii dhexe ah. Kolley xaafidna wuxuu maqbuul ayuu kaba cabiraa. Marka Umulxasan baa waxay leedahay Umu Salamata oo ah uma almu'miniin baa noo warantay oo waxay tidhi ana nabiya nabigu sala allahu calayhi wasalam shabara uu taakeeye taaka ah lifaatimata Faatima shibran shibri min nidaaqiha, nidaaqeeda laga bilaabo. Ujeeddadu waa maradeedii halkaa hoose intii hooseysay ee beledayrka noqonaysay taas laga qaado oo halkaa laga soo bilaabuu taako inay dee intaa ka badiso. Waa intii aynu xadiidkaa hore kuba soo marray unoo kale, intaasuu kaba dhigay intaa inaanay ka siyaadin ee intay dhaadhicinaysaa gaadhsiinaysaa dhaafaysana halkaa maxalkaa dee raggii marka jawaaska u ahaa inay taa ama ragga u bannaanaa inay taa ka noqoto. Taas baa adigu xadiidkan iyada kuba timi. Kolley xadiidkii horeynu kuba soo marray markii Umu Salama tini intaas waxaa dhici karta inay lugahooda hoose iyo qadamkoodu muuqdana, waa kaa rasuulka Ilaahay yidhi bal diraaca ka dhigan, waa shibriga oo shibri kale lagu daray uun, laakiin intaa ayaanay kaba badin. Xadiidkii hore wixii aynu kaba fahmnin baa xadiidka inooguba sugan. Laftiga nidaaqna asalka hore dee tii daatu nidaaqeyn la odhanaya Asmaa, oo waxaan ay dumarku ama dhexer ay dhexerka kaba dhiganayeen, dhexda kuba xidhanayeen, ama maradoodii hadday markaas marka dambena dee iyagoo kuba xidhan intaas adigu taas bay ahayd bo iyada maradooda uba ururinaysay. Maqsuudkuna laakiin halkan waxa weeye oo waxaa xagga hoosena waa ka idiin fasiraye, maqsuudku waxa weeyaan un imaka halkan waa halkaa iyada aynu soo marray xadiidka hore aan kuba soo marray ay ahayd in ragguna aanay dhaafin intaa laga bilaabo shibri iyo taako ama markaa laga bilaabo halkaas intaa nidaaqeeda ahayd ayaa dee rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh iyadii isagaa u qadarayba u taakeeyey. Bal haddii aan nidhaahno halkii mee ragga istixbaabkoodadii laga soo bilaabo, waa in qadamku ku qarsoonaado uun qadamkii aan la aragu kuba qarsoonaado. Xadiidka shaarixu wuxuu leeyahay Tirmidi waxba ma xukumin xadiidkan oo waxba inoolama socoto sixa iyo dacfitoona. Cali bnu Zaydna waaba taas kole Mukhayrana dadkii dee markaa Khayra oo Umulxasanna maaha dadkii hiqaada ahaa ee xadiidkooda la odhanayay waa xadiidka saxiixa, laakiin Albani waa saxiix yeelaa xadiidka. Qaala Abu Ciisa warawaa bacdum can Xamaad bni Salamata can Caliy bni Zaydin can Ilxasani can ummihi can Ummi Salamata, oo bacdigood dariiqu markii horeba Xamaad ibnu Salama uu inooguma sugnaaye, waxaabay kuba wariyeen iyagoo Cali bnu Zayd iyo Umulxasan soo dhexgeliyey Xasan sanadkii oo Xasan kusoo siyaadiyey. Bal taas bay yidhahdeen ay leeyihiin labada xaalaba waa ku wariyey.
Bal qeybtaa halkaasaan kaga baxaynaa. Baabu maa jaa fii lubsi suufi, suufka xidhashadiisa baabkii weeye. Kolley suufku dee malaa suufkeen iyo koodani way kala duwan yihiinoo iyagu dee farsamadan iyo heerkan la gaadhay wax lagu farsameeyey warshadahaas may lahayn. Suufka waa dhogortan idaha oo kale oo markaa taasoo dee iyadii bal intay hab u sameeyeen mare ay ka dhiganayeen, taas bay ahayd, sida hargaha qaarkood ba ay ugaba dhiganayeen iyo waxyaalo kale. Bal markaas inta badanna dhar kaloo aada uga heer sarreeyey oo ka qiimo badnaa baaba jiray markaas noocaa suufkaasa, dharkii qudniga ahaa, cudbiga ama cutubka ay kaba samaysan jireen oo kale, ee saaxabirad iyo wixii laba midka ahaa. Bal imika halkan suufka iyo wixii kuba yimi xidhashadiisa ayuu baabkeedii yahay. Aimada qaarkood sida Imaam Maalik iyo ayaa dee isaga xidhashadiisa jaanib kale yar diidi jireen oy la karhi jireen. Hoose waxay taalla aniga limaa fiihi min ashuhrati bizahwi, halka awowda waa daal, limaa fiihi min ashuhrati bizuhdi, oo inta badan dadkii zuhaadda ahaa adduunyo faraha kaba qaaday ayaa isaga xidhan jiro, waanu dee ka jabnaa dharkii kalena waanu xidhan jiro, dadka caynkaasaa laguma yaqaanay. Marka dee calaamadaas xidhashada waqtiyadaa dambe weeye isaga Imaam Maalikiyo ay joogeen, xidhashada noocaa suufkaa la xidho ayaa waxay tilmaamaysay dad in lagu yaqaaniyo dadkaa zuhaaddaa laguma yaqaanay. Isagu wuxuu karhayeyna ruuxu camalkiisa inuu qarsadaa ka mudan in wax camalkiisii lagu garanayo, camalkiisii kaba muuqanayo uu xidho, taas baa kaba mudan oo saasuu lahaaba wax kaloo la xidho si aan ruuxa waa zaahid iyo waxba loo odhan ayaaba mudan eh, bal wixii kuba yimi baabkiisii yahay. Xadaثna Axmed bnu Maniicin qala xadaثna Ismaaciil bnu Ibraahima qaala xadaثna Ayuba can Xumayd bni Hilaali can Abi Burdata qaala wuxu uhi waa ina Abu Muusa Alashcari, akhrajat lana ilayna, way noo soo saartay Caaishatu Caaisha kisaan, waa maro dharka ay huwan jireen kaba mid ahaa oo mulabada la karay, malaa intuu dee meelo ka go'ay laba karay oo raqcad leh ayuu waxay noo soo saartay, iyo wa isaaran mid la guntado oo marooyinkii la guntanayo, khaliidan maaha mid jidhka u fiican u dabacsan oo jilicsan muu ahayna, qaro lehoo qallafsan ayay noo soo saartay. Faqaalat waxay tidhi: qubida, waa la qibdooday Rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, macnaa uu wafaado, geeridii baa u timi oo naftii ayaa ka baxday, fii haadayni, isagoo labadaa xidhan, labadaa maroo dee iyagu waqtiga aanay qaateen. Midi waxa weeyaan waa maro la huwado, mulabadnimadanna waa muraqacsay Imaam Nawowiya ay kuwa fasireen. Waana zuhdigii Rasuulka Ilaahay adduunye uu kaba saahidiy, quruxdeed iyo dhaldhalaalkeedna ka jeedsanayay. Haddaba maradaas raqcaddaba leh oo taas ah ama dee waxa weeyaan ayaa dee noocyadan ah, iyo izaar wax la guntado oo isaguna mid qallafsanba ah, malaa dee noocaa sufkaba haba ahaadee, ayay intay tustay, iyadoo dee markaa qaradkeedu yahay bal inay ogaadaan xaaladii Rasuulka Ilaahay iyo dee zuhdigiisiiyo icraadkii uu kaba jeeday dhaldhalaalka adduunyaya waxyaalaha dadku ay kuba raaxaystaan, arrinkuna uu ahaa dee ku dayda waa kaa Rasuulkiina Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh, rasuulkiinii laydiin soo diray sidaasuu yeeli jiray, ayay u soo saartoy tiri labadaa isagoo xidhan ayaa Rasuulka Ilaahay wafaaday salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Maqsuudkuna waxa weeyaan waa tarku tarafuc fi libaas tawaaducan, waa iyadoo tawaaduc loogaba tago dharka kiisii qaaliga ahaa, kii qiimaha badnaa iyo kaasoo kale loogaba tago, taas baa maqsuudka ah. Rasuulka Ilaahina waa siduu yeeli jiray. Qaala Abu Ciisa: wafi lbaabi can Caliyin wabni Mascuudin, wa xadiidu Caaishata xadiidun xasanu saxiixu, xadiid Bukhaariyo Muslimba wariyeen. Xadaثna Caliy bnu Xujrin qaala xadaثna Khalaf bnu Khaliifata can Xumaydin Ilacraji can Cabdillaahi bni Alxaarithi can ibni Mascuudi can nabiyi sala allahu calayh wasalam qaala. Khalaf ibnu Khaliifa kale waan dadkii atbaacu taabiciintii ka mid ahaa, in culimmadu ay yidhaahaan sidiisa waa nin run badan u ahaa, laakiin markii dambe aakhire cumrigiisii malaa oo weynaado ayaa ikhtilaad iyo isku darsan iyo wixii oo dhan oo iskaga qasmay ay kuba yimaadeen. Arrin baana jirto oo saxaabi Camr bnu Xurayth la odhanayo, saxaabadii yaryarayd ka mida, aadna Rasuulka Ilaahiyo muddo dheer kaba dambeeyey, ayaa wuxuu sheegtay inuu arkay buu sheegtay. Laakiin culimmadu taas, culimmadii khaasatan waqtigiisii saa Ibnu Cuyeyne iyo Axmed iyo way kala horeeyeenune, Iyagu taa may garano, malaa ruux kale inuu yahay bay u qaateen aanu isagu aragoo markaa dee haddii kale taabici buu noqon lahaa. Waa atbaacu taabiciintii, weliba dabaqa ka waaweyne kuwii dhexo dabaqdaa Imaam Maalikiyo way ka waaweynaayeenba isaga. Xadiidkan buu ku leeyahay kitaabkeennan Tirmidi. Kolley Bukhaari baa Aladab Almufrad wax kaga wariya, Muslim iyo asxaabu sunan alarbacna way kaba wariyaan. Kitaabkeennan xadiidkan buu ku leeyahay. Taasi sida waa mid, waa arrin kalaam ku sugan xadiidka. Xumaydul Acrajna waa inoo soo socdaa, matnigu inooguma soo socdaa, oo Xumayd ibnu Cali baa la odhanayay, waana nin isagu waxa weeye dadka atbaacu taabiciinta ugu waaweynaa, uuna siqaara taabiciin ba hala mucaasaroodee. Isaga naftiisu waa nin daciifa, xadiidkan keliya ayaanu kitaabka ku leeyahay, isaguna waana nin daciifa. Bal kalaam kalaa deeta inoogu soo socdee, laakiin waxaan sii sheegaynaa un xadiidka dacfigiisa haddii idiin taallo, dee waa daciifa idiin taallo, sababta ayaa taas ah. Wuxuu uhi Ibnu Mascuud can nabiyi sala allahu caleyh wasalam qaala: kaana calaa Muusa, Nebi Muuse waxaa korkiisa ku sugnaa oo uu gashanaa yowma kallamahu rabbuh, maalintuu mansiladaas dee iyo halkaa Ilaahay gaadhsiiyey iyo meeshaa martabada kaliimkii Ilaahay uu noqday, rabbigii la hadlay, wuxuu gashanaa oo korkiisa ahaa, may kaana calaa Muusa kisaa'u suufin, ay kisaa'un min suufin weeye. Waa wax la huwado, waa waxa uu dusha kaba huwana, adigu markaa uu la huwado uun oo suuf ah, dhogortaa idaa iyo waxaa kaba samaysan, maaha waxyaalo intaa ka qaalisan. Waqtigaa uu martabadaa sare gaadhay Ilaahay halkaa gaadhsiiyey. Wa jubbatu suufin, ay wa jubbatun min suufi, iyo jubbada waxaan la wada gashado jubbadii oo iyadna suufa. Wa kummatu suufin, kumadu maanta waa koofiyad yar ama qalansuwaya aan weyneyn bay ahayd u madaxa gashanaa oo iyadna suufa. Iyo saraawiilu suufin, ay wa saraawiilu min suufin, saraawiil suuf. Adigu wixii uu gashanaay oo dhamme waxay ahaayeen suufkaas bay ahayn. Dharkaa dee waxa weeyaan dharka kale laba xidhe waxaan suuf ahayn laga tolan jiraye saaqudnida iyo kataanka iyo ay kaba heer sarreeyeen, bal taas buu ahaa. Wa kaanat waxay naclaahu labada kaboodee uga xidhnaana, fakhlacna calayka inaka bilwaadi lmuqadasi duwa, markaa laguma yidhi, min jildi ximaarin, dameer haraggii, meyitin bakti ahaa, oo dameer haraggii oo bakti ahaa ayuu kabihiisnu ahaayeen. Waaba suurtagal dee fakhlacna caleyka iyo meesha inaanay halkaasi u munaasib ahayne, laakiin dameerkii dee halkan waynu soo maray oo dameerka haddii haragga lagala baxo waa taas ayumaa ihaabin dubiqa faqad dahr, oo la magdiyo, macnaa dibaaq lagu sameeyo, Daahir buu noqonayna, sidiisa kale hilibkiisu ma bannaano oo lama cuno, haddii la gowracana xalaal kuma noqdo, bakti unbuu noqonaya iyo nijaasa. Laakiin haraggiisa haddii dabqigii aynu soo marray lagu sameeyo, waxa weeyaan Daahir buu noqonaya. Marka haddii deetani ay ahayd, waa ixtimaal taasi inuu madbuuqba ahaa, madbuuquna waa la xidhan karaa saa aynu soo maray, waana waxa weeye. Laakiin halkan unbaan dee xadiidka laftigiisii baanay la socon. Waxaa kaloo muxtamila inaanu dee dabqigaa lahayn oo isaga markaa xaaladiisii waa sidii dee uu kuba sugnaa waqtigaa horteed shareeca umay iman, markii waxyiga loo soo waxyoodayna waa wixii uu xidhnaaba, taas baabay tahay. Oo arrinkan uu waxyaalahan wada suufina inay dee waxa weeyaan wixii uu helayay sabiil itifaaqu waxaasaa u suurtogelayay, waxaasuu helayay, wuxuu kaba yimiba dee meel uu 10 sannadood oo dhan ari ku raacayay, qolo u raacayay, dee walo markii dambe dee gabadhiina halsaha looguma dhise ayuu kaba yimi. Xaaladiisa taa ayadoo waxaan inay calaa sabiil itifaaq ahayd, taas baana ixtimaal kale. Xaggan kabaana inuu taas yahay oo ay madbuuq ahaayeen waa suurtagal. Marka madbuuquna waa shay daahira, dee inaanu dabqi jirin oo xataa dee shareecadiisii markii dambe waxay ahayd xukumkeedu wuxuu ahaa in dee la xidhan kariyo in kale waruma hayne, bal adigu taas bay ahayd, waana taa la amray inuu kabaa iska bixiyo makaankaa uu joogay daraaddeed. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun gariibun, xadiidku waa xadiid gariiba, laa nacrifu ila min xadiidi Xumaydin alacraji, wa Xumaydun huwa bnu Caliyin alkuufiyu. Qaala Xumayd ibnu Cali ayaa laba yidhaahaa, waana nin reer Kuufa ah, waana dad bal waxa weeye dadka uu Xaafid Ibnu Xajar uu saadisa, waa dadka adigu atbaacu taabiciintii ugu waaweynaa un baan odhanaynaa. Qaala Tirmidi baa wuxuu yidhi: samictu Muxamadan, Bukhaari baan maqlay, yaquulu xaalu ku qowlayo: Xumayd ibnu Caliyin alacraju munkaru lxadiidi.
Waa nin daciif ah ama munkarulxadiid, waa dacfigiisu ma sahlana. Wa Xumayd ibnu Qaysin, nin kalea jira oo kitaabka isna kuba sugan oo Xumayd ibnu Qays la yidhaaha Alacraju. Labadoodiiba acrajnima meeshii ka dhaxaysa oo wasfi kan Xumayd ibnu Qays baa la yidhaah Almakiyu saaxibu Mujaahidin, oo Mujaahid taabicigaa la odhanayuu ninkii asxaabtiisii kaba mid ahaa. Kaasi isagu hiqatun, waa nin lagu kalsoonyaho, magacii ha ku kulmeen, wasfigii ha ku kulmeen Alacraj, dabaqada in yar ha kala horeeyeenba ama ha iskuba dhowaadeenbe. Waxa weeye midna waa hiqo, waa nin lagu kalsoon yahay, midna waa ninka munkarulxadiidu kaba cabiray. Sheekhuna san baanu xadiidka Xasan iyo waxba aanuba odhan. Xaakim baa xadiidka markuu soo saarayey wuxuu yidhi saxiixun calaa shardi Albukhaariyi, oo yidhaahaan Mundiri baa yidhaahaa wuxuu Xumaydkan imika meesha joogay, Xumayd Alacraje ee layidhi waa daciifka, ayaa wuxuu u qaatuu mooday Xumayd ibnu Qays inuu yahay oo hiqada ahay, halkaasaa qaladku ugaba yimi. Baabu maa jaa fi lcimaamati sawdaai, cumaamad madow xidhashadeed wixii kuba yimi baabkiisiiyo. Maanta waa dharkii iyo dharkii waqtigaa la xidhan jiray. Rasuulka Ilaahay muxuu xidhay, saxaabadiisu maxay xidheen, waa umuurahaasune. Xadaثna Moxamed ibnu Bashaarin qaala xadaثna Cabdiraxmaan ibni Mahdiyin can Xamaad bni Salamata can Abi Zubayr can Jaabirin. Intaba waynu soo wada aragnay, xadiidkuna waa xadiid inoo saxiixa. Qaala wuxuu uhi dakhala nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay uu soo galay Makata, Maka, yowma alfatxi, maalintii fatxu Maka, xaal caleyhi korkiisa cimaamatu sawdaa, inuu miqfarkii gashanaayo koofiyadii dagaalka loo qaadanayana horeynuu soo maray. Waxaa la arkaa inay dusheeda ay markaa uu ka dul iyada markaas ay kaba sarreyso cumaamadan iyo inay kaba hooseyso xadiidka ka celinaysa, labada iba waa ixtimaale, laakiin cumaamad madowna uu xidhnaa, uu huwanaa rasuulka Ilaahay cumaamadaas, waayo muxrim ma ahayn, dagaal buu ku soo galay maalinta fatxu Maka. Bal markaa midabkaas madowgana hadduu ruuxu cumaamadiisu noqoto oo dharkiisii kale noqdaan, wax maanico ku jiraa ma jira weeye. Waa kan rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh cumaamad madow xidhnaaba. Qaala wuxuu uhi wafi lbaabi can Caliyin wa Camri bni Xuraysin. Caliyin weliba bayna qowseyn bay ii taallaa, Camr bni Xuraysna waxay dhacday nuskhadaydan wa Cumaru ibnu Xuraysin baaba wabnu Xuraysin taase, laakiin waa wow ziyaada meesha wowdii Camrin wowdeedii ayuunbaa xagga kale iga raacdee, waa Camru bnu Xuraysin weeye, iyo wabni Cabaasin wa Rukanata. Qolooyinkaasi axaadiid ay warinayaan saxaabada kala duwan ah ayaa baabka inoogu sugan. Qaala Abu Ciisa xadiidu Jaabirin xadiidu xasanun saxiix. De macnaa xadiidkuna waa inoo cad yahay oo waa imika wax loogu joogsadaa ma jirto. Baabun ama baabun fii sadli lcimaamati bayna alkatifayni. Baabun wuxuu u baab yahay fii bayaani sadli lcimaamati, cimaamadii oo la sii daayo, la dhaadhiciyo oo halkaa bayna alkatifayni, labada garab dhexdooda. Waa ruuxii cumaamad xidhnaa oo u yeelo daraf iyo cadabo u yeelo halkaa labada garab dhexdoodana uu ka dhaadhiciyo. Maaha inuu dee aada u sii daynayo, oo iyadaba waxay idhaahaan isbaalka aynu soo marnay aan banaanayn cumaamadda waa galaayo, intii muctaadkaa inay gaadhi jirtay hadduu ruuxu kaba badiyo aada u dheereeyo, dee nooca israafka iyo isbaalkii madmuumka ahaa labadiiba way noqonaysaa, isbaalkii madmuumkaabay noqone. Bal waa si muctaaday ahayd, waa labadaa garab dhexdoodaa daraftii iyo cadabadeedii ay gaadhaysay ama uu halkaasuu ka dhaadhiciye, taas buu baabkeedii yahay, halkaa dhaadhicintii lagaba dhaadhicinayay saa dee rasuulka Ilaahay yeelay. Xadaثna Haruun bnu Isxaaq Alhamdaniyu, Hamadani baa itaala, qala xadaثna Yaxya bnu Muxamedi almadaniyu can Cabdilcaziiz bni Muxamedi can Cubaydillaahi bni Cumara can Naaficin can ibni Cumara qaala anahu qaal, wuxuu yihi Cabdillaahi bni Cumar: kaana wuxuu ahaa nabiyu sala allahu calayhi wasalam ida ctama, hadduu cimaamad xidho oo cumaamato weeye, cumaamadii madaxii uu ku duubto, sadala wuu dhaadhicin jiray oo cimaamatahu, cimaamadiisa waa darafteeda iyo intaa labadan darfood dee mid ahaanee madaxii adigu markuu ku wareejiyey, bayna katifay, labada garab dhexdooda ayuu ku dhaadhicin jiray oo halka ayuu ka dhaadhicin jiray, uu sii dayn jiray rasuulka Ilaahay. Daraf waa taa ee alcadaba oo macnaa darafuun ah ay odhanayeenba weeye.
Bal xadiidkuna ruuxa cumaamad xidhan istixbaabkeed oo waxa weeyaan inuu dee qayb iyadii kaba mida ama darafteedii uu halkaa labada garab dhexdooda kaba sii daayo, istixbaabkeed xadiidka way nooguba sugan tahay. Bal axaadiid kala dunaydna way nooguba sugnayd oo tan xagga dambe ay nooguba sugan. Axaadiid bay kuba timi, xataa xagga horena ay nooguba timi, ay axaadiid bay timi, axaadiid bay kuba timi ruuxu cumaamadii intuu xidho aanu waxba isdaalkaas aanu laba iman. Oo dee axaadiidta rasuulka ilaahay inuu Maka soo galay iyadoo cimaamad madoobay korkiisa tay, iyada xadiidkaa lamay socon, ina irsaalkaasi lamay socon. Bal axaadiis markaa way kala duwan tahay, shaarixuna waa idin ururinayaa, waa kaasoo dhib. Bal midunba ay tahay xagga marka la eego irsaalkii inuu irsaal caadiya noqdo, intii muctaadka ahayd uu noqdo, inta la sii daynaya ayaanu isbaal halkaa gelin, waa ta aynu soo marro, dee aadaabteedii bay kaba mid tahay. Bal dee waxay yidhaahaanba haddii uu aad u sii dhaadhiciyo uu sii dheereeyo, waxay soo gelaysaa hadday lilkhuyala ay tahay taxriimkii bay soo gelaysaa, waayo isbaalku cumaamadana waa galaa, qamiiskii iyo wixii kale la xidhanayana uu galaa. Bal iyadu taasba weeye. Haddii bal ruuxu aanu isagoon dee cimaamadii aanu wax cadaba u yeelinba oo xidhana, axaadiis bay nooguma timi saa Ibnulqayim iyo uu sooba naqliyo, shaarixuna idinkaba soo naqlinayo. Bal iyaduna markaas waxaaba la odhan karaa axaadiidaas had iyo goor rasuulka Ilaahay muu sii dayn jirin, uma dhaadhicin jirin cadabada iyo darfadaa laakiin in badan ha dhaadhiciyo, awqaada uu iska dayn jirayna way jireeno. Macnaa axwaashaas oo dhammi axwaal iyada jaa-isa ayuunbay noqon. Oo in markaa Imaam Nawawi buu inooga soo noqonaya halkan, way bannaan tahay in darafteedii la sii daayo, waa shay bannaan. Inaan laba sii dayn way bannaan tahay iyadna. Wax karaaho oo la yidhaaho tanaa imaka karaaho ah ama tanunbaa mustaxaboo ta kale sunno maaha, waxa weeye iyada taasi ma jirto, waayo xadiid inooguma yimi nahyi layskaba nahyo in la sii daayo, maye inaan la sii dayn oon cadabo la samaysan, taasi inooma jirto. Macnaha waa axwaal inoo wada jaa-isa. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanu gariib. Kale Albani waa saxiix yeelaa. Wa fi lbaabi can Caliyin, walaa yasixu xadiidu Caliyin fi hada min qabli isnaadi. Macnaha baabka waxaa ku sugan xadiid Cali warinaye, laakiin isnaadkiisaan sugnayn, oo markaa marka la eego xagga isnaadkiisa, marka la eego xadiidkiina inooma soo dhigane, iyadu waxa weeye dee mid isagu waxa weeye ma ansaxaya maaha ayuu leey kaa Caliya. Baabu maa jaa fi karaahiyati khaatami dahabi. Cumaamadii baan halkaa kaga baxnay, libaas baan ku jirnaa. Libaaskii waxaa soo gelaya kaatuntii iyo wixii la xidhanaya kale, dee bal waxa weeyaan taas baa iyadna soo gelaysa. Tan buu abwaab imika istaba socota u dhigtay oo wuxuu yidhi: baabu maa jaa, wixii kuba yimi ayuu baabkiisii yahay, fii karaahiyati khaatami dahabi, kaatun dahab oo la xidho. Waa ragga, dumarka way u bannaan tahay, ee kaatun dahab oo la xidho raggii xaramnibadkeediiyo inaanay bannaanayn oo laynoo laynaga nahiyo rag haddii la yahay, taas buu baabkeedii yahay. Xadaanaa Salamatu bnu Shabiibin walxasanu bnu Caliyin alkhalaalu wagayru waaxidin qaaluu, waxay yidhaaheen jamaacadaas sheekhyada u wada Atirmidi: xadaanaa Cabdurazaaqi qaala akhbaranaa Macmaru can Izuhriyi can Ibraahim bni Cabdillaahi bni Xunaynin can abiihi. Dhowaanna waan soo haynay casharadii inoogu dambeeyey Ibraahim bni Cabdillahi bni Xunayn can abiihi can Caliy bni Abi Daalibin qaala: nahaanii, uu iga nahiyey, Rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay, can itakhatumi bidahabi, dahab inaan kaatun ka dhigto, khaatam dahaba inaan gashado waa iga nahiyey. Nahyiguna waa litaxriim, isagana kuma koobnee, waa raggii oo dhan. Horeynuu soo marray dahabku inuu raggii xaaraam ka yahay, horeynuu soo marray. Wa can libaasi alqasiyi, waa nooc xariirta ka mid ahaaba weeye. Habeen dhowina ama casharada intii inoogu dambeeyeyna aan kuba soo jirnay, ay leeyihiin meel qasti la odhanayo Masar ku taalay baa dee waxaan laga samaynayaa dee ama asalkiisa uu ahaa dharka caynkaasee xariirtun weeyaane, xariirtii aada u qiimaha badnayd yaanu noqoninbe, isagana uu iga nahiyey rasuulkii Ilaahay. Wa can alqiraa'ati, qur'aan aan aqriyo, fi rukuuci, rukuucda iyo wasujuudi, markaan rukuucsanahay ama aan sujuudsanahay inaan qur'aan aqriyo, taasna waa inaga nahiyey. Horeynu kitaabu salaad ugu soo marnay xadiidkaba, oo waxa weeyaan dee qur'aanku marka salaada lagu jiro maxal buu leeyo, waa intaa la taagan yahay.
Haddii la rukuucsan yahay iyo haddii la sujuudsan yahay iyo haddii la fadhiyo midna maaha. Adkaar kale iyo adciyo kale iyo waxyaalo kaley leeyihiin ayay mawaadintaasi leedahay ee meel qur'aan maaha. Marka wuu ii diiday rasuulkii Ilaahay, waa iga nahiyey inaan rukuuc iyo sujuud. Alaa inii nuhiitu an aqra'a alqur'aana raakican aw saajidan, rasuulka Ilaahay baa xadiid kale ku yidhi, isagana Ilaah baa u diiday inaan qur'aanka aqriyo anoo rukuucsan ama aan sujuudsadan, qur'aan markaa lama aqriyayo. Wa can lubsi lmucasfari, geedkaa cusfur la ydhaha, habeenkii dhoweyd baan soo haynay, intan hore inuu soo marno kuma laabmayno, bal xadiidkii asalkiisa hore waynu soo marnay. Ee maxalu shaahidku waa can itakhatumi bidahab, ee geedka wixii la mariyey geedkaa cusfurka la ydhaha lagu caseeyey isaga lagu xamuuradeeyey, iyadna xidhashadeed waa iga nahiye, waa tidii casharka ka horreeyay aynu kuba soo marnay. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanun saxiix. Xadaثna Yuusuf bnu Xamaadin ilmacniy albasriyu qaala xadaثna Cabdulwaarith bnu Saciidi can Abi Tayaaxi. Abi Tayaax isagaa magaciisa inoo sheegi doono, horena waan u soo aragnay. Qaala xadaثna Xafsun Ilaythiyu qaala ashhadu, waxaan qirayaa, markhaati aan ka ahay buu leeyay, waa adkayn uu adkaynaya inuu xadiidka maqlay, calaa Cimraan bni Xusaynin, saxaabiga jaliilkee Cimraan ibni Xuseyn, waxaan anigu markhaati ka ahay oon qirayaa inuu yidhi annahu xadaanaa, inuu noo warramo, uu noogu warramay, annahu qaala, inuu yidhi: nahaa rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay uu nahiyey can itakhatumi bidahab, kaatun dahaba waa ragga waxaa loo diidayaaye, kaatun dahaba inaan la xidho rasuulka Ilaahay waa nahiyey. Nahyiguna waa litaxriim, waana waxa ummaddu ay dee kuba ijmaacsan tahay ama muslimiintu, sida Imaam Nawawi yidhaaho, dumarka inuu khaatum dahaba inay xidhaan waa u bannaan yahay, raggiina xaaraan buu kaba yahay, taasba weeye. Oo markaa waxa weeyaan taasuu nahaa rasuulu llaahi sala allahu calay wasalam can itakhatumi bidahab. Qaala wuxuu yihi Tirmidi: wa fi lbaabi can Caliyin wabni Cumara wa Abi Hurayrata wa Mucaawiyata. Macnaha axaadiida saxaabadaasi ay warinayeen ayaa kuba yimi, oo dee xadiidka Cali waa kan imakaan kaba soo baxnay uu lahaa nahanii rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam can itakhatumi bidahab weeye. Saxaabada kalena axaadiid macnaha leh ayay wariyeen. Qaala Abu Ciisa: xadiidu Cimraana xadiidun Xasan, wa Abutayaaxi Yaziid bnu Xumaydin. Xadiidkan Abutayaaxna Yaziid bnu Xumayd baa la. Baabu maa jaa fii khaatami alfidati. Kole axaadiida khaatimka ay noo socon doonto, abwaab bay yeelanaysaa. Wixii kuba yimi bal dumarka dee wuu bannaan yahay, waa raggii un xukumka aan soo maray. Bal haddaba waa lacagta ama fidada khaatamka iyo kaatunta lagaba samaysto, weliba raggii ay samaystaan oo ay xidhaan, wixii kuba yimi taas xukumkeedu muxuu yahay, taas buu baabkeedii yahay. Xadaثna Qutaybatu wagayru waaxidi can Cabdillaahi bni Wahbin can Yunusa can ibni Shihaabin can Anasin qaala: kaana khaatamu nabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay kaatumkiisu wuxuu ahaa min wariqin, fida ayuu ka samaysnaa, waa lacag ayuu ahaa, lacag saafi ah oo fido ah. Wa kaana fasuhu, fasku waa intan kolley shaabad baabu u ahaa rasuulkii Ilaahay, Muxamedun rasuulullaahi baa kuba qornay saynu soo marnay. Waa intan yaree xagga sare ee kolkolna dee noocii bal markaa wax ka duwan, wax ka duwanin kii hore marka la eego inta kale ama laga samaysto, kolna isagii un wax kaba mide, laakiin faskiisaasi waa intaa faska lagu magacaabaya. Xabashiyan, xabashi bay ahayd. Macnaa waxa loo sameeyey waa malaa shay macdan ah ama dhagax ah xaggaa laga keenay oo nisbadu waa taase ayay intaa faskiisu uu ahaa. Qaala wuxuu uhi: wafi lbaabi can ibni Cumara wa Buraydata. Axaadiida ay noo soconaysa. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanu saxiixu gariibu min hada alwajh. Bal xadiid ka duwan baynu arkaynaa kan hore oo baabu maa jaa, wixii kuba yimi uu baabkiisii yahay, maa yustaxabu, ay ma waxa la sunneeyey ee ay habboon tahay min fasli khaatami, kaatunka faskiisaasi inta faskiisa ah inuu noqdo waxyaalihii mustaxabka u ahaa ama rasuulka Ilaahay dee kiisii la arko siduu ahaa, taas buu baabkeedii yahay. Xadaثna Maxmuud bnu Khaylaan qaala xadaثna Xafs bnu Cumar bni Cubaydillaahi alطanaafisiyu qaala xadaثna Zuhayru Abu Khaysamata, waa Zuhayr ibnu Mucaawiya. Zuhayr Zuhayr ibnu Caawiya, Zuhayr kale oo isna Abu Khaysamo la yidhaha, Zuhayr ibnu Xarbi oo kitaabka inoogu sugani waa jira. Can Xumayd can Anasin qaala: kaana khaatamu rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay kaatuntiisu wuxuu ahaa min fidatin, fida ayuu ahaa. Fasuhu, faskiisana, intaa faskiisiina minhu isagay kaba mid ahayd oo isagu ka mid ahaa uun, macnaa isna fida ayuunbuu ahaa. Xadiidkii makaan kaba soo baxnay wuxuu ahaa wa kaana fasuhu xabashiyan, kanna waxaa inoogu sugan fasuhu minhu. Bal markaasay a'immadu kuba jamciyeen, dee kan daahirkiisu waxa weeye dhammaanba inuu wada fido ahaay oonu wax kale ahayn, hadday faska tahay iyo hadday kaatunta inteedii kaleba tahay. Kaa horena inuu inta fasku kaba duwanayd uu xabashi ahaa. Markaa waxyaalahay kuba jamciyeen a'immadu waxaa kaba mida, shaarixuna waxoogaa buu idin dhigan doonaabe, in laba idhaa rasuulka Ilaahi laba khaatam buu lahaa. Labadaa khaatam buu lahaa, mid isaga dhammaantiiba wada fiday ahayd, midna adigu waa axjaartaa fiican ee ama dee waxa weeyaan laba xidhee noocaas ka axjaartaas oo xaggaa lagaba keenay, xaggaa xabasho iyo xaggaa laga keenay, taas buu ahaa oo markaa laba lagaba dhigo, laba lagaba dhigo. Ama waxaaba weeyaanu dee fidada nafteeda kaana fasuhu minhu ayaa xaggaa lagu soo farsameeyey oo sanba markaa xabashiyan uu ahaa. Kolley imaamkii Ciraaqi Alfiyuu leeyahay siirado halkan aan kuba dhammaynay ayuu lahaa. Abwaabtan khaatamkana axaadiidan imakaan aynoo dhami matigay ugu sugnayd oo isaga matigiisay kuba sugnayd. Markuu halkan joogo qayb inoo soo socoto ah halkee laguba xidhan jiray oo ama midigtu ku xidhan jiray mise bidixdoo laba riwaaya ay kuba timi, iyo faskan iyo markan intan buu israaciyo deetuu idhaha: wayalbasuhu kamaa rawa Albukhaari fii khinsari yamiinin aw yasaari, kilaahumaa fii Muslimin, wayujmacu markaasoo biana daa fii xaalatayn yaqacu, oo marka ay noqoto waxa wey ay noqoto awqaadda qaarkeedna nooc ku xidhnaa wuxuu ahaa faskiisa isaga kaba mid ahaa, awqaadda qaarkeedna kaatun labaad uu lahaayoo ah faskiisu inuu xabashi ah, taas laguma jamciyo. Aw khaatamayni kullu waaxidin biyad kamaa bifasi xabashiyin qad warada, waa cibaaradiisii oo intan aanu ku nadminaya macainaha inoo dambayse. Bal markaa waxa weeye ishkaal ma jire, ama waxaan ku xambaaraynaa laba khaatam inuu ahaa rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh, mid isaga faskiisu uu isaga ka mid yahay oo wada fido ah, iyo mid intaa faska lagu magacaabee waxna ay ku qornaayeen uu ka dunaa oo kaa ay leeyahay waa waxyaalo xaggaa laga keeno ayaa fasuba ahaa, ama dhinaca xabashida sida looguba nisbeeye taaba ay tahay. Ee ikhtilaaf kale markaa ma jiro. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanun saxiixun gariibu min hada alwajh. Baabu maa jaa fi lubsi lkhaatami fi lyamiini. Wuxuu u yimi baabkana ama uu baab u baabaysay maa jaa wixii yimi fii lubsi lkhaatami, khaatamka xidhashadiisa, bilyamiini. Bal marka haddii la xidhanayo kaatumkii gacantee lagu xidhanaya? Ma midig baa lagu xidhanaya mise waxa weeye bidixda? Axaadiida badan oo midigta uba badan oo bal markaasaa wuxuu yihi wixii inoogu yimi inoo soo arooro ah marka khaatam uu ruuxu xidhanayo in midigta laguba xidho, dee faryarteedaba laguba xidho, taas buu baabkeediiyo wax ka duwanna waan arki doonaa. Xadaثna Moxamed bn Cubaydin almuxaaribiyu qaala xadaثna Cabdulcaziiz bn Abi Xaasimin can Muusa bni Cuqbata can Naaficin can ibni Cumara, waana xadiid inoo saxiixa, ana nabiya sala allahu calayhi wasalama sanaca, wuxuu samaystay, isagu gacantiisa kumuu samaysan ee wuu amray in loo sameeyo khaataman kaatun min dahabin, dahab ah. Khaatam dahaba ayuu markii hore, waa intaan dahabka ragga laga xarimin, ayuu samaystay. Fatakhatama bihi, wuu ku xidhay, macnaa labisa weeyaan oo kaatuntii fii yamiini, midigta ayuu ku xidhan jiray. Uma jalasa, maalin maalmaha ka mida ayuu fadhiistay cala almimbari, mimbarkii oo dadkiina ay u soo wada jeedaan ay wada arkayaan. Faqaala wuxuu yidhi: innii anugu kuntu waxaan ahaa ittakhadtu mid samaystay haada alkhaatama, kaatunta arkaysaan, fii yamiini, midigtayda. Adugu kaatuntaasaan gashanayay oon xidhanayay, kaatuntuna dahab buu ahaa. Uma nabadahu, uu tuuray. Dadkiina inay rasuulka Ilaahay bay ku daydeen, khaatumid dahabay samaysteen ama kaatun dahabay samaysteen. Markii uu tuuray rasuulkii Ilaahay ayay wanabada annaasu, dadku ay tuureen, khawaatimahum, kaatimahoodii bay tuureen ay daadiyeen iyaguna, waayo taxriimkaa bilaabmay.
Markii dambuu rasuulka Ilaahay khaatam yeeshay fido ah, naqshadiisna ay noo soo socoto. Kollay sababta uu rasuulka Ilaahay khaatamka u samaysana waxay ahayd markii sanadii lixaad dhammaadkeedii ama sanadaa toddobaad madaxeedii uu markii Xudaybiya uu ka soo noqduu bilaabay inuu dadkii madaxda ahaa ee dhulkaa dee la isgaadhayo uun si un laysugu gaadhayo aad ha loo kala durugsanaadeen uu gaadhsiiye dacwada. Waraaqa uu qoro ayaa lagu yidhi waraaqaan shaabad lahayn nimankaasi ma aqriyaan, waayo Kisru u qorayey, Qaysarkii reer Rum buu u qorayey, bal markaa qolooyin kale ayuu u dirayey. Markaasaa la yidhi ma aqriyayaan waraaqda oo waraaq aan qiimo lahayn bay u arkayaan haddaanay khaatamkii ciddii ay ka socotay shaabadiisii aanay lahayn. Markaasaa rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh khaatamkaa samaystay lacagta ahaa, naqshadiisuna ahayd Muxamedun rasuulullah. Waraaqaha uu qolooyinkaa u diraya, jihooyinkaas madaxda uu dirayana iyada ayuu markaa ku dhufan ku shaabadaynayayba. Qaala wuxuu yihi Tirmidi: wafi lbaabi can Caliyin wa Jaabirin wa Cabdillaahi bni Jacfarin wabni Cabaasin wa Caaishata wa Anasin. Axaadiis ay saxaabadaasi warinayeen ayaa baabka kuba sugan oo inta badan ay kuba yimaadeen rasuulka Ilaahay midigta inuu kuba xidhanayo khaatumtaas. Qaala Abu Ciisa: xadiidu bni Cumara xadiidun xasanun saxiix, waqad ruwiya hada alxadiidu can Naaficin can ibni Cumara naxwa hada, xadiidkan aynu ka soo baxnoo kale, min gayri hada alwajhi dariiqa, laakiin dariiqa aan ahayn. Laakiin kan waxaa inoogu sugnaa fii yamiini walam yadkur fiihi, muu sheegin xadiidkan dariiqa kale annahu takhatama fii yamiini, rasuulka Ilaahay inuu midigtiisa kuba xidhnaa muu sheegin. Xadaثna Moxamed ibn Xumayd araasiyu qaala xadaثna Jariiru waina Cabdilxamiid can Moxamed bni Isxaaqa can Salt bni Cabdillaahi bni Nowfalin qaala ra'aytu bna Cabaasin. Bal Salt bni Cabdillaahi bni Nowfal waxaa iyada Xaafid ibnu Xajar markan uu tarjamadiisa qabanayay wuxuu kaba dhigay inuu yahay qolada lixaad ee ruwaadda kaba mid ah. Qolada lixaadna istilaaxiis waxa weeye waa nin saxaabada qaar ka mida soo gaadhay laakiin aan arag axad saxaabada ka mida, oo ficlan waa atbaacu taabiciintii, laakiin markaan jaanibka eegno saxaabo uu nolol ku soo gaadhay baa jirto, hadduu la kulmi lahaa uu noqon lahaa siqaara taabiciin uu noqon lahaa, taasuu kaba dhigay. Oo macnaa axad saxaabo ka mida inaanu arag. Halkanna maxaan ku aragnaa? Ra'aytu bna Cabbaasin, ina Cabbaas ayaan arkay. Kitaabkiisa Tahdiibu Tahdiibna wuxuu sheegaa Ibnu Cabbaas inuu wax kaba wariyo. Kollay taasaa sawaabo oo saa Taqriib ku sugan maanta ee ah inuu min asaadisa ka mid yahay. Iyada taasi waxa weeye maaha wax dee waa wax laga raajaxsan yahaye, waa khaamise iyo waa taabici ninkani Salt ibnu Cabdillahi. Talabaadna waa ahlubeytkii rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Nowfalkan baa ina Xaaris ibnu Cabdimudalib ah. Qaala wuxuu yihi markaa Salt ibnu Cabdillaahi: ra'aytu waxaan arkay ibna Cabbaasin, Cabdullaahi ibnu Cabbaas oo yatakhatamu fii yamiinihi, midigtiisa kaatun ku xidhan ayaan arkay. Waa sidaasaan u leenahay waa taabico Ibnu Cabbaas oo midigtiisa kaatun gashaday oo ku xidhnaa ayaan arkay. Walaa ikhaaluhu u malayn maayo, waxale Salti baa leh u malayn maayo. Ficilkani waa ficil mudaaric hadda eeg, hamsadna waan kasriyo, ikhaaluhu baan nidhi, ficilkiina waa ficil mudaaric, waa hamsadii mutakalimka tani. Dee akhaaluhu ina la yidhaahbay ahayd, waayo khaala ayaa maadigu yahay, laakiin waa ficil naadira, hamsadiisa waa la kasriyaa, awqaadda qaarkeed laba fadxiya, laakiin waa siduu ku yimi taasoo walaa ikhaaluhu u malayn maayo, laa adunuhu weeye, ilaa qaala inuu yidhi mooye Ibnu Cabbaas: ra'aytu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baan arkay, yatakhatamu xaal uu dee macnaa xidhan yahay oo kaatun fii yamiini, midigtiisa ku xidhay. Oo macnaa Ibnu Cabbaas oon taa ku arkay, isagiina waxaan filayaa un ama san u malaynayaa inuu yidhi rasuulka Ilaahay baan saa ku arkay, saasaan anigu tan ugu xidhanayaa, saasaan ugagaba dayanayaa rasuulka Ilaahay. Qaala Abu Ciisa: qaala Maxamed ibnu Ismaaciil: xadiidu Moxamed ibni Isxaaq can Salt bni Cabdillahi bni Nawfalin xadiidun xasanun saxiix. Nusqooyinka qaarkood xasanun baaba dhacay. Bukhaari buu kaba soo noqonayaa inuu labadii wasfi kuba kulmiyey. Weli axaadiistii baa inoo socota xagga gacanta ta lagu xidhanayo. Xadaثna Qutaybatu qaala xadaثna Xaatim bnu Ismaaciil can Jacfar bni Muxamedi can abiih. Jacfar ibni Muxamed iyo abiiba horeynu in badan u soo aragnay, waa Jacfar Saadiq, Muxameda wa Muxamed Albaaqir.
Waa Maxamed ibni Cali bni Xusein ibni Cali bni Abi Aalib. Qaala wuxuu yidhi: kaana alxasanu, waxay ahaayeen Xasan iyo walxuseynu Xusein, yatakhatamaani kaatunka kuwa ku xidha fii yasaarihima. Baabka hadda midigtuunbuu sheegay, muu dhigan tarjamado malaa dee waaba rooneed suu shaarixu leeyahay inuu tarjamada walyasaarna raaciyo, waana mowquuf inoo saxiixa. Xasan iyo Xuseenba kaatuntooda gacanta bidix ayay ku xidhan jireen. Axaadiistu weli way noo socotaa. Wa hada xadiidun xasanun saxiix, laakiin waa mowquuf. Xadaثna Axmed bnu Maniicin qaala xadaثna Yaziid bnu Haaruuna can Xamaad bni Salamata qaala: ra'aytu bna Abi Raaficin yatakhatamu fii yamiinihi fasa'altuhu can dalika. Saasaa dee horta ra'aytu bna hadalku suu wada socdaa taa weeye, laakiin bayna qowseyn bay igu jirtaa. Huwa Cubaydullaahi bnu Abi Raaficin mowlaa rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam. Nusqooyin kalena maan hubsan maanta, waqti sidaasaan helinoo maan hubsan, ee intaasoo laba qows u dhaxayso ah Ibnu Abi Raafican inuu yahay naynu horeba u soo maray oo hiqaadii ruwaadda ka mida oo Cubaydullaahi ibnu Abi Raafic la yidhaaho. Rasuulka Ilaahayna dee Aburaafic buu rasuulku xoreeye, mowlihiisa Calina kaatibuba ahaa. Masaas miya idiin taallaa idinka? Intaas waxama taallo, way idiin taallaa right. Laakiin xagga hoose maxaa inoo yaallaa? Bal xagga hoose haddaan sharaxa eegno, huwa Cabdiraxmaan ibnu Abi Raafic. Wixii matiga ku yaallay Cubaydullaahi buu ahaa, hoostana Cabdiraxmaan ibnu Abi Raafic baa taalla. Sidaas sawaabkii waa sidaa xagga hoose taalla weeye. Cubaydullaahi shaqo kuma laha xadiidkan. Cabdiraxmaan ibnu Abi Raafic baa ninkan la yidhaah. Xaafid ibnu Xajarna taqriibkiisa wuxuu idhaha sheikhu lixamaad ibni Salama, wuxuu ku dhaafo waa nin sheekho ama sheekh wuxuu yahay Xamaad ibnu Salama oo uu maqbuul kaba dhigo kutubtan sunanta ee afartaa kuba sugan. Bal ninkan Cabdullaahi waxa weeyaan Cabdiraxmaan ibnu Abi Raafic weeye. Cubaydullaahiga aniga bayna qowseyn ii dhacayna ma aha, sida sharaxa ku sugan baa sugan. Arrin baa jirto, Sheekh Maxamed Cali Aadam kitaabkiisana haatan waa dhammaanayaabee sharaxa Tirmidi oo kale ayaa wuxuu dhahay inuu qalad isaga ka dhacay sharaxa Nisaa-i, ninka haystaba ha ogaado. Sunan Nisaai xadiidkan markuu dhigtay waxaan tarjameeyey buu ihi Cubaydullahi ibnu Abi Raafic baan tarjameeyey. Dee arrintuna qalad iga dhacay bay ahayd, laakiin qaladkaasi xaguu ku sugan yahay? Barnaamijkan dee kutubta sagaalkaba ay ku wariyeen barnaamij alxadiid ayaa qaladku ku sugan yahay, oo halkan dee Cubaydullahi ibnu Abi Raafic kaba dhigay isagoo ninkuu Ibnu Abi Raafic Cabdiraxmaan yahay, sida dee kutubtii kale ka waaweyneyd bay inooguba sugan. Markaa muxuu yidhi? Eeg, Xamaad baa ninkaa ku arkay midigtiisuu kaatunta ku xidhnaa, uu weydiiyey oo wuxuu ku yidhi: maxaa dee aad midigta ugu xidhanaysaa? Fa qaala wuxuu yidhi: ra'aytu Cabdullahi bna Jacfarin, waa saxaabi yar asxaabtii rasuulka Ilaahay kaba mida, ina Jacfar ibnu Abi Aalib weeye, xabasho dadkii ku dhashay weeye. Markaa ra'aytu Cabdallaahi bna Jacfarin baan arkay oo yatakhatamu fii yamiinihi, midigtiisa ku xidhan kaatun ayaan arkay saxaabigaas. Wa qaala Cabdullaahi bnu Jacfarin wuxuu yidhi: kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalam yatakhatamu fii yamiinih, midigtiisa ayuu rasuulka Ilaahay kuba xidhan jiray kaatumta. Taas buu yihi, oo aniguna dee sidaasaan uguba xidhay. Qaala waqaala Maxamed ibnu Ismaaciil: hada asaxu shayin ruwiya fii hada albaab. Manaa markaynu eegno gacantee lagu xidhanaya, axaadiidtii kuba timi ka ugu sixo badani waa inuu rasuulka Ilaahay midigta kuba xidhan jiray, taasba weeye. Bukhaari way yimaadeen iyadoo shaki ah midig ama bidix waabay yimaadeen, way dhaceen, laakiin Muslim labaduba way dhaceenoo saa hadalkan Ciraaqi kaba soo naqlinaynay, wayalbasuhu kamaa rawa Albukhaari fii khinsari, waa faryarta, fii khinsari yamiinin aw yasaari kilaahumaa fii Muslimin. Markaasi muxuu yihi? Wayujmacu biana da fii xaalatayn yaqaco, mar uu midig ku xidhan jirayna way jirtay, mar uu bidixa ku xidhan jirayna uu jirtay, ama laba khaatimo inay taasi lahaydba. Weliba waxay leeyihin dee axaadiida tanaa inoogu badan, laakiin rasuulka Ilaahay iyadoo shaabad u ahayd oo markaa waraaquu cid u dirayo uu ku shaabadayn jiray, taasi waxaa dee u dhow inay bidix laba ahaydoo, waayo midigtiibuu kaga soo saarayaa, markaasuu deete waxa weeye uu markaa ku shaabadaynaya midigtii, iyada taasaaba uga badane. Laakiin waxaan leenahay labada xaalaba uu bannaan yahay, ama laba kaatun aan nidhaahno ama laba waqti bay arrimahan dhacan haba nidhaahne, waa arrimo inoo bannaan. Ruuxu hadduu midigtiisa ku xidho iyo hadduu bidixiisa ku xidho labadaba way bannaan tahay, labaduna waa waxaan leenahay waa jaa-isun. Qaala Hada asaxu shayin ruwiya fi hada albaab. Xadaثana Xasan bnu Caliyin alkhalaalu qaala xadaثana Cabdurazaaqi qaala akhbarana Macmaru can Haabitin can Anas bni Maliki ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yihi, sanaca wuxuu dee amray in loo sameeyo khaataman kaatun. Markaa laba yidhi waraaqaha dirayso ma aqriyayaan nimankaa madaxdaas, oo min wariqin lacag ka samaysan, fido ka samaysan. Fa naqasha fiihi, waxaa lagu naqshadeeyey oo wuxuu ku naqshadeeyey, isagu uu amray in lagu naqshadeeyo Muxamadun rasuulullah. Waa saddexdaa kelimo, Muxamadun rasuulullah ayuu amray. Uma qaala, waxaanuu yidhi rasuulkii Ilaahay, laa tanqushuu caleyh. Macnaa naqshataasoo kale ah ruuxu wuxuu doono waa ku samaysan karaa, magaciisuu ku qori karaa, shay kaloo dikriya ama xikmad buu ku qoran karaa, laakiin dee Muxamedun rasuulullah xikmaddii loo sameeyo ah rasuulka Ilaahay waraaqa inuu ku shaabadaynayo, haddii dadkuba ay wada samaystaan xikmaddii baa meesha ka baxaysa. Marka naqshad kale umuu diidayne in Muxamedun rasuulullah ruuxu uu ku qorto kaatuntiisa uu naqshad ugaba dhigo, taas buu yihi taa ha samaynina. Uma qaala laa tanqushuu calayh, haddii kale ishtibaah baa imanaye. Qaala Abu Ciisa hada xadiidun xasanun saxiix. Wa macnaa laa tanqushuu calayhi nahyun, waa macnihiisu waa nahyi an yanqusha inuu naqshadeeyo axadun axad calaa khaatamihi kaatuntiisa Muxamedu rasuulullah uu ku qorto. Maaha in wax kale loo diidayo ee Muxamedu rasuulullah inuu kaatuntiisa ruux kale ku qorto aan rasuulka Ilaahay ahayn, taas bay tahay nahyigani uu yahay. Bal markaa waxa weeyaanuun iyada ruuxu khaatumtiisa hadduu wax dikri ku sugan yahay, dee dikri baabay ahayd oo rasuulullah marka la eego, ama say barhkood xasbiya Allahu qorteen oo kale, ama xikmad ay tahay ama magaciisii ama wax kale, looma diidayo oo waa shay u bannaanba weeye, taasba weeye. Markaa dikrigaas iyo waxyaalahaasi ku sugan yihiin haddaanu saarahayna, dee haddii ay noqoto kaniifkii la galo istijadii ay tahay, dee waa inuu markaa bidixdii uu ku istijoonayo, markaa taa waa ka dhowraya, ta kale ayuu markaa geyn. Hadduu dabadda dhiga sida xadiid inoogu soo socdo, wixii dikriana ee dikrigu kuma sugan yahay ama shay mucadam oo la weyneynayaana marka hore iskaba sii saarana, xadiid inoo soo socdaa kuma yimi. Qaala Abu Ciisa hada xadiidun xasanu saxiix. Xadaثna Isxaaq bnu Mansuuri qaala xadaثna Saciid bnu Caamirin walxajaaj bnu Minhaalin qaala, Saciid ibnu Caamir iyo Xajaaj baa waxay yidhaaheen, way siman yihiin iyaguye, xadaثnaa Hamaamun can ibni Jurayjin, waa Hamaam ibnu Yaxya Alcawdi, can izuhriyi can Anasin qaala kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa idaa dakhala markuu galo alkhalaa'a, kaniifka markuu galo, macnaa markuu doono inuu galo, nasaca wuu bixin jiray khaatamahu. Deyne Muxamedun rasuulullaahi baa ku qoran, say u qornayna way noo soo socotaayo saddex sadar bayd, Muxamed, haddana rasuul, haddana Allah, saasay ahayd. Oo dee waa intii kaatumtu qaadiso, wax mustadiila ma ahayne, kolley kaatumtu way wareegsanaydoo saddex kelimo ishoos yaalla ayay ahaayeen. Marka haddaba kaniifka uu gelayo, rasuulka Ilaahayna waxaa ku qoran rasuulullah ayaa ku qoran ee uu saari jiray, waaba iska bixin jiray rasuulka Ilaahay. Oo taasi ay keenayso wixii dee adugu xun ugu qoran yihiin ama wax mucadam ay uguba qoran yihiin, dee inuu aanu kaniifkii laba gelina uu saaro. Xadiidka inoo keenaya. Bal xadiidkana wuxuu yihi imaamku qaala Abu Ciisa hada xadiidun xasanun gariib. Barhkoodna way saxiix yeeleen. Kolley kalaam badan baa culimada xaggooda jira, iyadoo ay tahay riwaayada Hamaam can Ibni Jurayj oo kalaam kuma sugan yahay. Markay riwaayadu isaa ay tahay ayaa dee kalaam kuma sugan yahay, laakiin xadiidku tuu inoo faa'iideynaya waa dee inay taasi hab ay mustaxab ay tahay tanxiyadaas. Baabu maa jaa fii naqshi lkhaatami, wixii kuba yimi qayb waynu sooba aragnay khaatumka in wax lagu samaysto oo naqshad lagu samaysto, wax lagu qoro, taas bal wixii kuba yimi uu baabkiisii yahay. Xadaثna Moxamed ibn Yaxya qaala xadaثna Moxamed ibn Cabdillaahi Alansaariy qaala xadaثna abi, waa abihi Cabdullaahi ibn Lmusanna weeye. Moxamed ibnu Cabdilaahi abtirsiinta Anas ibni Maalik buu ku gelayaa intan sanadka kale warinaysa, dee waxaan Moxamed ibnu Yaxya ahayn waa qoys keliye. Qaala xadaثna abi can Humaamata can Anas bni Maliki qaala kaana wuxuu aha naqshu khaatami nabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay khaatamkiisa naqshadii iyo wixii ku naqshadaysnaa Muxamadun wuxuu ahaa. Horta saddex sadar buu ahaa, Muxamedun rasuululaahi bay ahayd, laakiin say ahayd Muxamadun oo sadrun sadar ah, wa rasuulun oo sadrun ah, wallaahu Wallaahi oo markaa dee rasuulullaahi bay noqonaysaa sadrun saddex midkii adigu way soos yaaleenoo Maxamed baa u sarreeyey, rasuul baa kuba xigay, Allah waa u hooseeyey. Qolooyinka barhkood yidhi soo naqliyey in Allah ay u sarreyso dee taasoo kale ahayd iyada wax taasoo inoo sugaya iyo taasi ma jirto ee se loo aqriyayo xadiisyadana inoogu yimaadeen ayuunbaabay ahaydba taasiba waxa weeye. Xaafid ibnu Xajar baa wuxuu ishaaraa dee kol haddii uu wax ku shaabadaynayey magacan la qoray kolley si maqluubu u qorna, ine hadduu caadi saa u qoran yahay oo xuruuftu aanay maqluub ahayn marka lagu shaabadeeyo waxaa soo baxaysay iyadoo maqluubay markaa soo baxaysay, wax saliimaa soo baxayo malaa dee habkay u qornaayeen baa taa ahayde. Laakiin bal waxa weeye rasuulka ilaahi Maxamedun rasuulullahi baa khaatamkiisa ku qornaa, waana kii lacagta ahaa. Qaala Abu Ciisa: xadiidu Anasin xadiidun xasanun saxiixun qariib. Xadiidkana isagunbuu inoola mid yahay, waaba dariiqanuune. Xadaثna Moxamed ibnu Bashaari wa Moxamed ibnu Yaxya wagayru waaxidin qaaluu xadaثna Moxamed ibnu Cabdillaahi alansaariyu qaala xadathanii abi can Humaamata can Anas bni Malikin qaala kaana naqshu khaatami nabiyi sala allahu calayh wasalam halaathata asturin, saddex sadar bay ahaa. Muxamedun sadrun, Muxamed sadar buu ahaa, wa rasuulun sadrun. Imika waxaa laga ixtiraasayaa dee in mustadiil inta loo sameeyo saddexdoodii kelima ay isbaal yaallaan oo wax dheer uu noqon lahaa, taasi may jirin. Hadduu murabbac ahaayo hadduu mudawar ahaaba sanay u qornaayeen. Maxamed oo sadar ah, rasuul oo sadar ah, Allah oo sadar ah. Walam yadkur Moxamed ibni Yaxya fii xadiidihi halaathata astur. Cibaaradan noo taalle ah kaana naqshu khaatami nabiyi sala allahu calay wasalam halaathata asturin oo khabarkii kaana ah intaa halaathata astur baa riwaayada Moxamed ibnu Yaxya aan ku sugnayn, waana riwaayadii hore aynu soo marrayba ayuunbay ahayd oo kaana naqshu khaatami nabiyi sala allahu caleyh wasalam Maxamed ibnu Yaxya markii hore inooguma sugnaayeen. Wa fi lbaabi can ibni Cumara, baabka waxaa ku sugan xadiid ibni Cumar, baabu maa jaa fi suurati. Wallahu subxaana wa tacala aclam.